Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in toddobaadka soo socda ay bilaabmi doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in toddobaadka soo socda ay si rasmi ah u bilaabmi doonto doorashada Golaha Shacabka ee gobollada Waqooyi oo noqon doonta doorashada ugu horeysa. Waxaana intaa ku daray ra'iisul wasaaraha in guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ay ku ballameen dedejinta iyo doorashooyinka xildhibaanada gobollada Waqooyi ku metelaya Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan dowlad nidaam cusub si dhaqso ah u soo dhisno oo aan ku wareejino maamulka annagoo shaadhkaygu nadiif yahay, cidna aana isjiijiidan. Doorashada Golaha Shacabka ayaa inoo bilaabmi doonta toddobaadka soo socda sida aan ku ballanay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo mas'uuliyiinta kale ee gobollada Waqooyi, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa sheegay in dhankiisa inay soo wadaan nidaam doorasho oo xor iyo xalaal ah oo uu sheegay inay toddobaadkan soo socda ka hirgeli doonto, isagoo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay dedejiyaan arrimaha doorashooyinka. Waxaad aragteen sidii wanaagsanayd ay kusoo dhammaatay doorashadii aqalka sare ee kusoo baxeen jiilal cusub oo rag iyo dumarba isugu jira. Ilaahayna uu iskeen fahansiiyey. Haddana waxaan wadnaa 46 kale oo tusaale u noqonaya doorashada lagu dhiiran laayahay, balse annaga ayaa ku dhiiranaynaa oo bilaabmi doonta toddobaadka soo socda, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka oo dhowr jeer jadwadkeedu dib u dhacay ayaa la rajeynayaa inay bilaabanto bishan aynu ku jirnay Oktoobar, iyadoo magaalooyinka lagu qaban doona la sii geeyay ciidamo booliisa.